Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad siday qaar ka mid ah ardaydii wax ku baranayay waddankaasi Suudaan, kadib markii saameyn xooggan ay ku yeesheen dagaalada weli kasii soconaya waddankaasi Suudaan. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ardaydani kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno kale oo ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir. Waxa uu sheegay in waddanka Suudaan uu soo dhaweeyey arday Soomaaliyeed oo halkaasi wax ku baranayay, hase yeeshee waxa uu carab dhabay inay ka xun yihiin dhibaatada xilligani ku dhacday dadka ku nool waddankaasi Suudaan.
Waxaa ka dhacay dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan oo martigeliyey kumanaan ardayda Soomaaliyeed oo heerar kala duwana. Markii dhibaatadu ay dhacdayna, wasaaradda waxbarashadu waxay u howlgashay inay la socoto xaaladda ardaydaas. Haddana, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga gurmadka, Wasiir Abshir Haruuse, waxa aynu u howlgallay in ardaydaas la soo dhoweeyo, xaalkooda si dhow loola socdo. Aad iyo aad baan u dareemaynaa xanuunka ardaydu ay qabaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii shahaadooyinkooda ay u heli lahaayeen ardaydii wax ku baratay dalkaasi Suudaan, kuwa waxbarashada u harsan tahayna uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii waxbarashadooda ay usii wadan lahaayeen.
Dhammaysatay ee soo qaxday iyagoon shahaadada soo qaadan, shahaadooyinkoodii in loo raadin doono oo ay heli doonaan. Inta aan dhammaysan waxbarashadooda, waxaa wasiirku ballan qaaday wasaaraddu inay xil iska saartay, ballanna qaaday inay waxbarashadooda sida ay ku dhammaysan lahaayeen ayadana ay ku tala gashay, Ilaahay idinkiis.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xoog ay saartay sidii dalka ay dib ugu soo celin lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed ee saameeyeen dagaalada ka dhacaya waddankaasi Suudaan.
Maanta yididiila halkan ka muuqata hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, hadday tahay wasaaraddii arrimaha dibadda, hadday tahay wasaaradihii kale, waxbarashadii, caafimaadkii, hay-addii SODMA, ergeygii gaarka ahaa ee arrimaha mataqaanaa dadka dib u soo noqonaya, in annagoo dawladdii ah oo isu dheelli tiran oo dhammaystiran muwaadiniintii Soomaaliyeed maanta lagu soo dhowaynayo magaalo madaxdoodii. Xilliyo ka hor qofka Soomaaliga marka ay maqaadiir ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inugu soo noqday.
Waa markii labaad magaalada Muqdisho ay soo gaarayaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga keenayo waddankaasi Suudaan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dagaalada ka dhacaya halkaasi oo ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.